Wixii aad soo baratay madiini buu ahaa, ma maadi buu ahaa? Hadduu maadi ahaa, noocee ka ahaa?
Waxaan soo bartoo kale sidoo kale diimaha caalamka, diimaha ugu waaweyn, sideedooda ugu waaweyn, sida Shintoism, Hinduism, Taoism, Catholic, Orthodox, Protestant, Torah, Islaamka, kulligood.
Sawirkan horta baraha bulshada lagu faafiyey ee afarta dumarka ah ee ku daba taagan marka aad fadhidid, maxaasaskaaga mise waa family mise waa ehel kale?
Runtii waa ka jawaabayaa su-aasha, waayo shacabka Soomaaliyeed qaba. Waxaan hubaa qaasinka aan inaadan su-aashaas igu weydiinayn, laakiin waa wax ka dhex guuxaya bulshada qaarkeed.
Diinta Islaamka ogol inuu ninku afar dumara guursado, rag badan baana afar xaasle ah. Maxay tahay waxa kuu gaarka ah ee miidiyaha iyo bulshada kuu wadwadaa adiga ee aad kaga duwan tahay ragga kale afarta dumarkaa qaba?
Runtii wax ii gaara oo aniga ii gaarka ah waxay tahay inaan ahay shakhsi u dhaqdhaqaaqa siyaasadda Islaamka.
Maxaad miidiyaha ku doorateen adiga faamilkaaga ama adiga xaasaskaaga aan idhaahda inaad miidiyaha isu soo dhigtaan?
Waxay faafinayaan diintii Islaamka, waxay qayb ka yihiin inay faafiyaan shacair alislaam. Marka aayaddaasi nama taabanayso.
Inaad adiga iyo xaasaskaagu miidiyaha isu soo dhigtaan, rag badan oo afar xaasleena aysan dumarkooda weligood miidiya lagu arag iyo xaajigooda isla sawiran, maxoogaa dhoola tus bay idinka tahay mise?
In dad badani uu ku baraarugay in ay baraha bulshada ama shacabka Soomaaliyeed ay ku reebtay influence ama ay ku reebtay saameyn ay ku reebtay.
Laakiin nimco kastaa nusqaan bay leedahay. Maxay nusqaanah oo dhib ah oo ay leedahay afar xaaslinimadu? Dheefteeda kula garanay, dhibna maxay leedahay?
Sidaan hore u sheegaba, ninka halka xaas leh anigaa ka fiican. Macnaha waxaan uga roonaa marka leedahay xagga dhibka aan ka wadaa, ninka halka xaas markuu qabo iyo anigoo afar qaba, dhinaca dumarka iyo family problems marka la dhaho anaa ka yar.
Diinta Islaamku marka uu ninku guursanayo dumar badan sidaadan oo kale afar, shuruuday ku xidha. Waxaa ka mid ah inuu kafayn karayo oo uu ku filan yahay, hadday tahay dhan dhaqaale iyo hadday tahay dhankii gogasha iyo guriga labadaba. Marar ma dhacdaa mararka qaar in xaqii xoogaa uu maaragtay, ilaan bani aadanaa leeyahay, in xaqoodii xoogaa mararka qaar ay yidhaahdaan dumarka xaqaygii namaad siinin? Ma dhacda dhan kastaba ha noqoto?
Gabdhaha aniga Allah subxaanahu watacaala uu zawjooyinka iga dhigay waa gabdho aad u fiican, waa gabdho ahludiina, waa gabdho islaama, waa gabdho aaminsan siyaasadda Islaamka iyo horumarinta Islaamka.
Calanka Soomaaliya bal taariikhdiisa, hadday tahay calanka iyo hadday tahay astaanta oo ay tahay waxyaabaha qarannimada markii la yidhaahdo kowga ka ah, bal in yar taariikhdiisa wax nooga taabo.
Calanka buluuga ee shangeeska aynu maanta haysano, calanka buluuga shangeeska dhexda ku lihi, waxa uu qayb ka yahay calankii 1889kii la keenay, kii 1936dii, kii 1954tii oo astaanta qaranka oo maanta aan haysanaa, oo Talyaanigu uu sameeyey, qof Soomaaliya uusan samaynin ee u qoran Talyaaniga ayaa laga soo dhex saaray. Waa calan Talyaanigu uu sameeyey.
Taariikhyahanada Soomaalida waxay qoraan oo ay qireen kuna cad waraysigii u bixiyey Maxamed Cawaale Liibaan, Alla naxariista jannaha ka waraabiye, oo laga warayskaas oo laga qaaday 1983, wuxuu ku qiray calanka Soomaalida inaan marka hore ajnabi keenin ee Soomaali leedahay calanka, lahaanshihiisana iyo samayntiisa labadaba ay iyagu leeyihiin. SYL markii ay 1952dii la marayey, Qaramada Midoobay iyo gumaystihii reer Yurub labaduba ay isku afkarteen in astaan loo sameeyo dalka Soomaaliya, isla markaana Soomaali la weydiiyey inay la yimaadaan calan ay ku midaysan yihiin, kadibna ay soo bandhigeen calamo kala duwan, qaar ay ku jireen astaamo wadamo kale iyo qaar aysan ku jirin labadaba. Isjiidjiid dheer kadib iyo dood dheer kadibna lagu qancay calankii Maxamed Cawaale Liibaan ee kan aynu maanta haysana ah. Taariikhdaas ma waxaad leedahay waxba kama jiraan?
Waxaa qasaba marka oon shaki ku jirin, maadaama magacii asaga la siiyey, inuu qirayo ama uu sheeganayo. Qof abaalkiisa iska qaadayahay ma jiro.
Ma la odhan karaa dadkiinaan qurbaha tegay, qurbaha ka yimid baa taariikho kale iyo wax soo akhriyay oo waxba iskaga qasan, ma la odhan karaa?
Kan marka waxaa loo aqoonsaday inaan macnaha naloo siiyey inaan xornimo ku qaadano oo xornimadeen ku qaadano, inkastoo runtii ay qalad tahay oo ahayd haddiiba calan la sameynaya xitaa asaga haddii lasoo bandhigay in lasoo bandhigo 1960kii kadib.
Adiga waxaan malaynayaa fakarka keligaa kuma tiim baa kugu weheliye, haddaanan khaldanayn mar horena warbaahinta waad ka sheegtay. Tiimka kugu weheliye iyo adigu goormaad soo bilowdeen afkaartan? Idinka yaa idinka taageera afkaartan inaad meel marisaan oo aad bulshada Soomaaliyeed iyo ciddii kale ay khusaysaba aad u gudbisaan? Dowlad awood leh dalkeennii ma laha. Inaad ku mashquushaan calanka waxbaa ka qaldan ama astaanta, sidaad wararsidaada hore ku sheegtay waxaa ku jirta calaamad kiristan, inaad halkaa ka doodaan, miyaysan idiin oolin hawl ka culus oo ah waddanka aad calankiisa hadal haysaan dowlad caga ku taaganba ma lahayn dalka wax ka dhistaan? Yay mudan tahay inaad howlahan oo kale kala hadasho? Ma inaad miidiyaha kala hadashaa iyo dhalinyarada, mise waa inaad kala hadasho ahlul xilli walcaqdi waxa la yidhahdo, baarlamaanka, cuqaasha, waxgaradka, dadka dalka madaxda u ah inaad kala hadasho miya, mise waa inaad dhalinyarada kala hadasho iyo warbaahinta? Fikirkiinan inuu saxan yahay, inuu qaldan yahay, waddadan aad haysaan inay dhabagoodir tahay iyo inay tahay dhabo fiican oo la mari karo, ma kala tashateen culimada iyo waxgaradka Soomaaliyeed, mise kooxdiinan uunbaa intay fadhiisateen yidhi tanaa saxan oo calanka iska samaystay?